Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamintiina salaami jiray dhammaantiinba meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Ilaahay caafimaadka iyo nabadgelyadana ha idiin hagaajiyo. Waxaa intaa ay raaca. Beryahan waxaad arkaysaa janne kabuud. Ilaa Soomaaliya waxbaa tidhaahaane. Markii jannada ka booday isagoo imaamo beenta iyo munaafaqadda halkaas ku turuglina. Oo markii labadii askari waxay hadli waayeen la yidhi bal hadda ina meeshan u dhammaatay qurmiye kaa iyo gafana fuuray balaa waxaa tidhaahaan buun iyo waxbaa ku sheegtaan waa la soo diraa. Iyo kan Siilaanyo u fuushanaaye lahaa Siilaanyo waa khaayimal waddan oo in maxkamad la geeya. Gabdhaha janne kabood baa wuxuu ka qabsatay markii meel wal Burco waa tii cid allaale cid ugu timaado la waayo baa waxay ka qabsatay shaqaalihii dowladda loo soo dirirayay khasabka la yidhi haddii kale shaqada la idinka maayirkii ood weyne iyo ku-xigeenkiisi iyo kuwii Burco iyo kuwii Caynaba iyo kulmayay soo wada galeen. Jaahagu ileen qofku haddaanu khajilayn yaa gawdhe qaar qurbajoog uu la hadlayo lahaa qurbajoog baa tii qurbajoog anigu waxba odhan maayo, karaamo iyo wanaag bay iga mudan yihiin, laakiin beenta loo akhriyaya baan diiday. Janna kabood waxaan weydiinayaa warbee kaadiriintii yaa kaadiriintii qurmiye Kulmiye markuu Kulmiye ahaa mee xaggee bay ka dhaceen? Meel allaale meel ashaad sidaa farta u saartaba waa boog bay ku tahay. 6 sannadood horteed buu sii sheegay Ilaahay naxariistiisana ka waray Aadan Siiro uu yidhi Seylac Axmaaraa la siinaya, dalka waa la iibinaya, ya Itoobiya laga iibinaya. Maantay taagantii janna kaboodo waxaan ku leeyahay war dadkii mee cid kale soo dhaafo mee Sacad Muuse, Carab dhaaf, Gabooye dhaaf, Ciise Muuse dhaaf, Habar Jeclo dhaaf, Garxajis hadalkiisa daa, Ayuub Tuljeclo, Harti adiga arkaaye xitaa Carabtii ku nooleed oo idinkan xidhiidha maxaa waddan ugu xafladooda idin geeyey oo idinka yidhi habar dhali weyda aleele ku waalatay baa la yidhi, aleelihii baa ku waalatay, wax kaa soconayaana ma jiraan, khaali baa taagantay. Allaahuma labeeg ood qaawan tahay markaasaad been waanu ka adkaan jirnay xagga. Waxaa kaloo bal hadda waxaan idiin sheegaya mar baanu 80-ka cod kaga tagnay buu yidhi. Hadda waan idiin sheegaya 80 hal baa lagu kala badinayaa, one vote 80 baad sheegaysaa, tanaa ku maqane yaa afkaa fufuran deeyoo munaafaqadana qur-aankaad u daliishataa iyo axaadiistii intaad kitaabkii ka tagtay iyo masaajidkii aad tukan jirtay baad beenta iyo xoolihii ummaddana adaa haysta. Tug Ilaahay ka go'ay number one baa ta yaa. Haddii waan kuu sheegayaa markaasaad ina Xaashi iyo u fuushaa Xirsi waa kuwa bari idinka soo weyeeyey, wallaahi inaanu xabadu wadanin Geeye Shaaximane albaabada wuxuu Geeye Shaaximane iyo Xinif iyo u tegi waayeen Calimarana iyo Bakti Dhagowan iyo ina Bandare u tegi waayeen gobolladoodii mee ee ugu dhex meeraysanayaan beelaha kale. Cid baa rabinte xabad inaanad ka helayn, waana adigaa arkaya ummaddii oo dham inay is wada raacday maca Saaxishii maca Faatima Siciid waad arkaysa waxay sheegaysa shalta Berbere ka hadlaysa iyo siday Sacad Cali Shire ula hadlaysa. Maxaad haysaan? Dalkii barh baa maqan mee dalkii laydinkaga tegey waxaa ku baayactamaysaa wax markaasa leedin dadka kuwii ciidanka jabiyey waa idinka maxaa waddan ugu meeraysanaysaan ciidanka jabiyey? Cabdillaahi Dhagoolana idinkaa ka dambeeya jabhadda Arab ilaa lama socdo Arab Haashim iyo Axmed Cabdalle iyo Subeer Cali iyo Guulane iyo dhammaantood waa kuwa is wada raacay waddan gale isugu weya shubtay. Arab meel looma sheego, lamana khiyaameeyo, lagamana hoos baxo. Yaa niman wax loo hadoodin karana maaha, waa rag raga waa bartaysaa ka dhinto Ka guuldarraysto kana guulaysto la-aantii waa guuldarra. Annakaa idiin sheegayna halkee Balligoodla ugu dambeeyey waa idinka imka jabadda sameynaya naqaaban. Cabdixakiim Gaxnuug waa kii sheegaya lahaa kuwa ugu dambeeya dowladda baa kula jira oo shir la galay waddan hoos ahaana, shantii ugu sarreeyey, afartii ugu sarreeyey iyo mid ku-xigeenkiisa kuwaa kusii xiga. Bal haddaba Janna Kaboodow, cidda aad haysatay aad ku faanaysaa waa kuwii Sacad Musaa kaa dhaqaaqay, cid kale iska soo dhaaf. Gebile waad arkaysaa, Agabar baad arkaysaa, Wajaalaad arkaysaa, Geed Ballaan baad arkaysaa, Abaasaad arkaysa, Hargeysa gudaheedaad arkaysaa, Hargeysa gudaheeda baad arkaysaa. Cidda idiin hadhay waa maxay? Reer walba waa caynkaa weeyaan. Waxaad food ku doonaysaan baan garan lahay ba anugu. Waxaad food ku doonaysaan baad garanaysaa. Bal reer allaale reer aad soo qaado reer Somalilandna, xitaa midhmidhka Dhulbaantay iyo Warsangeliyo Warsangeli dawaaba kiis caddeeye ee ku wada biiraya. Waxay ku indha indha baa kaa cararaya iminka iyo ka horeysanay baa kaa cararaya. Hadda waan idiin sheegayaa, waxa aad hayso istaxiq calaa nafsik, shame upon you. Ummadda beenta ka daa. Dadka miyuu caqli la ayaa baad moodaysaa? Ya waxaa kaloo tidhi labada cishaa ugu dambeeyaan Burco tegaynaa, lacag baan ku furaynaa. Taasi socon weyda, soo socon weydo, been bay noqoto, baaba'day. Wallahi had shilin dambe waa lagaa cunaya, lagaa codaynaya. Burco waa israacda. Gawdhi labada cishaa ugu dambeeyaan tegaynaa baa tidhi. Waar meel isku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.